Dad mugtii sheegay oo buuxiyeen oo qoryaal wataan adiga gabadha sidii ay u garaacday. Waad dareemi kartaan qof gacmihiisa laaban inuu mugtiida dhibka haysto. Mugtii sheegay mugtiisa waxa qabsaday waad dareemi kartiin. Magarata mo gacantay iskuma laabanayn, gacantay waxa kale ka dambeeya ragga ku dambeeya qoryaal haysto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheeko kasta laba dhinac oo laga fiiriya ayaa jirta. Ma ku soo gaaray muuqaalka ninkan? Haddaba ninkan haddii aad wax xumaana u qortay ama commenti ha noqoto ama muuqaalkiisan aad sii faafisay, dembi weyn oo la mida kan dumarkan ay ka galeen ayaad ka gashay. Waxaase uga badbaadi kartaa adigoo cafis weydiista midkan hadda uu kaga hadlaayo dhibka dhacay ee aan idiin soo dayn rabana meel dheer gaarsiiya, si ay dib ugu soo noqoto sumcaddiisii, dhibaatadii xaaskiisii isaga kala qabsatay, bulshada dhibaatada ka haysata, iyo isaga oo weliba dulmano ah iyo kuwii dulanka ku sameeyey oo iska baashaalaya. Marka muuqaalkan ayaa badbaado ku noqon kara, dulanka aa gashan uga soo laaban karta. Haddaba ninkan muuqaalkiisa saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaa la ii soo diray. Waxaana markaan fiirsaday muuqaalka iga gadmi waayey sida ay suuragal ku noqon karto gabar muuqaal duubaysa, nin ee gabar kaloo garaacaysa iyo gabar ku dhuumanaysa meel qol ka mid ah, inay weliba nin meel intay ku xirteen isagiina uu awoodi la'yahay, xitaa ugu yaraan hadduusan gacan u qaadin inuu albaabka inta iska furo ayagoo ka daba jiitamayo xooggiisa uga baxo. Waa ninka aragteen ee jooggii jamaalka leh. Markiiba waxaa isoo gashay aniga oo su'aalo badan aan isweydiiyey, ay ugu horeyso in dumarka aan arkeyno wax ka gadaaleeya ay jiraan oo ninka maquuninayo, awood kale oo ninka uu ka baqaayo inay aagga joogto. Alxamdulilah, tuunka sidaan aaminsanaa ayuu noqday. Markii aan isku day dheer sameeyey, waxaana ii suura gashay inaan horta koowaad ninka helo, ninkaas oo muuqaalkiisa aan idiin haayo idiina soo dayn doono.
Niyow, waxa ay qabsatay arrin oo mugtii sheegay oo dulmi lagu sameeyey oo maqri lagu sameeyey oo wiil waxaana wiil suuqa Afgoye ari ka shaqeeyo oo elishbiyan ari ka gado ka shaqeeyahay.
Sidoo kale waxaa ii suura gashay inaan xog badan oo isaga ku saabsan helo. Ninkan ceelasha biyaha iyo degmada Afgooye ayaa laga yaqaanaa. Waxaa la sheegay inuu yahay nin suuqa ariga ka shaqaysta, xoolaha kale ii iibiya. Afkiisa wuxuu iiga sheegay in gurigan uu yimid sabab la xiriirta gabar uu deen ku lahaa oo tiri ii imow lacagtaadaan ku siinaya. Gabadha wuxuu ii sheegay muddo inay meermeerinaysay oo lacagtana isaga uu u baahnaa. Markay soo wacday maantadaasna ay tiri imaw walaalkeeyow, waxaan kuu hayaa lacagtaadii, anigu ma awoodo inaan kuu keene. Wuxuu ii sheegay inuu bajaaj soo raacay, guriga yimid. Waxaa kaasi caddeyn ku filan habka halhaleel kale iyo kalsoonida uu guriga u soo galay marka koowaad, sida muuqaalka uga jeedid. Kadib saake kadibna waxyaabo uusan filaynin ayuu la kulmay oo ay ugu horeyso in dusha loo saariyey kiis aan jirin oo ah in gabar la qabo uu u yimid. Gabadha ayaa qiraal iyada samaysanaysa, sheekada iyadaa dhisanaysa oo ay leedahay aniga soo kuma dhihin iga har, waa la i qabaaye. Ninku su-aashaas kama jawaabayo, sababtoo ah ishiisu waxay qabatay suu ii sheegay in rag iyada ka dambeeya gadaal ay fadhiyaan oo qoryo wata. Laba nin ayuu sheegay oo hubaysan oo macawiis gashan oo qoryo haysta. Waxaa ku bilaabanaya markiiba nabarada gacanqaadka leh. Aad bay u adag tahay gabar inay ku dhiirato nin sidaasna ay gacan ugu qaato iyadoo aanan back up ama garab kale haysanin, sidaan ognahay. Meeshuna waa Xamare la socda, Soomaaliya waa weli Muqdisho waa duleedkeed. Aaday u adag tahay. Marka ninkan awood kale ayaa muquuninaysa oo qoriga caaradiisa ay ugu horeyso. Warka yaa idinku badinayna, maanta walaalkeen dhibaato xun uu galay. Dhibaatada ugu koowaad waa kow, isagoo mar shabaab la yidhi; labo, isagoo mar la yidhi xaas la qabo ayuu rabay inuu u galmoodo, xaaskiisiyaa xanaaqday, ilaa iyo hadda islama hadlaayaan, ilmihiisiyaa naxsan. Saddex, dadkii oo dhan inay ku maadaysanayaan oo uu shaqaysan la'yahay. Wuxuu ii sheegay meel kasta uu istaago inay xaaladda ku xuntay. Muuqaalka uu ii soo diray indhihiisa ilinaa ku taagneed, wallah aadaa uga naxay, Ilaaha i maqlahay. Marka waxaa go'aansaday inaan ninkan bal ugu yaraan sheekada dhankiisa soo bandhigo, si dulanka ku dhacay kuwa geystay loo qabto, dumarkaas iyo raggii gadaal fadhiyeyba Ma kula tahay adiga? War mar kale aan ku weydiiyo, ma kula tahay ninkan inuu xitaa awoodi waa inuu albaabka xoog iskaga furo? Markii dambe wuxuu kala doortay nolol iyo geeri, waayo way ka duubteen, way ka samaysteen waxay rabaan. Markii dambe wuxuu dhahay aan ordo, waana orday. Bal muuqaalka ninkan aan daawano, cadaaladana waan arki doonaa meeshay la gasho, insha Allah biidni illahi alkariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, waxa ay qabsatay arrinoo mugtiisheeday oo dulmi lagu sameeyey oo maqri lagu sameeyey oo wiil waxaana wiil suuqa Afgoy ari ka shaqeeyo oo elishbiyan ari ka gado ka shaqeeyahay. Waxaa i dulmisay qofa mugtiisana deen aan ku leeyahay. Deentii markuu ku lahay wuxuu dhahay, "Deen miigu rabtido?" Haa, lacagta iyadoo qaarna kaasha iyadoo efisa ku haya guriga soo doonay tiri. Markay guriga soo mugta soo doonayna waxaa liigu sameeyey inaan mugtiisha la arqalaadayo oo gabadhii mugta nimana soo dalbato. Niman haddaa qoryale muuqaal laguma soo qaban. Gabadhka mugtiisha hadday garaacis waa se qaban karaa mise waa se garaaci karaa, waa dareemi kartiin. Marka niyow, arrintaas ay qabsatay oo baraha bulshada soo dhigay Munasarow, kulley arrintaas saasaana u jirtay. Waxa kaloo dulmi kale mugta meesha yaal ma jirin. Arrintaas mugta gabadhaas lacagaan ku lahay, lacag deynaan ku lahay, lacagtii deynta ku lahay mugta qaabkan igu beddeshay. Marka arrintaas saasaana u dhacday, saasaana jirtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, waxay qabsatay gabar ani oo lacag ku leeyahay, oo mugta oo lacag ku lahay. Marka koowaad, marka labaad, waxaan horta qof wiil Afgoy ariga ku shaqeeyo, suuq ariga Afgoy ku shaqeeyo oo mugta ii sheegay ariga ka shaqeeya, arina waa gadaa, waana soo qumiyaa. Lisbiyan mugta ii sheeg saas oo kale waa ka shaqeeyaa, karyaha mugta ii sheeg ka gadaa. Waxaa mishinkan saa galeen gabar aniga lacag ku leeyahay oo ay tiri, "Lacagta walaalay gaale, lacagta u baahna, lacagta caawaan dhahay." Isaa waxay tiri, "Lacagtaada iyadoo kaashaa guriga yaalaan, gurigu imaan," tiri. Guriga markay ugu tageen waxaa igu samaysay inaan mugta ii sheegay oo mugta ii sheegay guriga i ballamisay, guriga lacagta taallay waa igu aday, guriga lacagta taallay aaway tiri. Waa baxday. Dadaa mugta ii sheegay oo mugta walba u diyaarsanay mugta ii sheegay soo waday, dada mugta ii sheegay oo google ah oo qoryaal wataan. Adii gabadha sidii ay u garaacday. Waa dareemi kartaan qof gacmihiisa laaban ina mugta dhibka haysto, mugta ii sheegay mugta ii waxa qabsaday waa dareemi kartaan. Ma garatay? Mo gacantay iskuma laabaneen, gacantay wax kale ka dambeeya, rigaa ku dambeeya qoryaal haysta. Sidaa laygu garaacay. Lacag kaloo taleefonka ku jirta hadda waa liigu tuurtay, waa mugta waa lii dhacay, jirdilna waa lii geystay. Ma garatay? Arrin aniga haddaa mugta ii sheeganay ugu socona muse madna ahayn. Haddaa mugta ii sheegay waxaa ku arkaysiin maxaa iga harweysay, maxaysaa mugta ii sheegay igisa mugta ii sheegay waa lii qaba. Arrimo noocaas hadda waa ka hadlaysay. Ma garatay? Marka qorshe mugta ayada u damacsaneed waa kulley dad mugta qoryaal wataan oo macawisile meesha joogan. Haddii sidii Ilaahay haddana igu soo badbaadiyey, waana mugta waa la jirtay, waana taleefonka lacagta lagu jirtay waa lagu turtay. Dad qoryaalaysan waa mugta waa laysoo mugta ii sheegay waa laysoo watay. Marka Munasar walaal gaalay, saas aad iyo aad ugu mahadsantay. Arrintaasaa jirta, arrintaas aad.